Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadin salaamaya dhammaanba bulshada igu xidhan. Runtii waxaan rabaa inaan saddex qodobo yaryar idin sheego oo ku saabsan xadhigga xildhibaanka. Marka xildhibaanka mid baan odhanayaa, dowladdana mid baan odhanayaa, shacabkana mid baan odhanayaa. Xildhibaanka waxaan horta odhanayaa Maxamed Abiib, horta ha layska soo daayo, waayo sabab tahay dowladdu ma sheegin waxay ku xidhay. Dowladdu markay qofka xidho waa inay hadashaa, tahdo waxay waxaasaanu ku xidhno. Taasi waa taa. Maxamed Abiibna mid baan leeyahay, Maxamed Abiib mid baan ku leeyahay. Horta Maxamed Abiib inan fiican buu ahaa markuu meeshan soo galay, hawshiisana si wanaagsan wata, laakiin mar dhexaa balaaya bedesho, melmeshayoo meel daran u dirtay. Qofkuna marka shacabku eeg uu buunbuuniyo ee shacabka Somaliland buunbuuniyo, waa qof fahma oo isagoo deganaansho hawshiisa ku dhamaysta, iyo qof biqbiqleeyo oo sida hadda isaga oo kale. Isagu wuxuu la wareerayba shacabkii waa ku bartay, waa lagu bartay, waxa tahay nin cajiiba, nin balaaya. Markaa meel walba gacanta la gal ayaa ninkaa waashay, wax kale maaha wallaahi. Kabarad buu saaraya dhidhidhidhidhi, waa yar fudud yahay, aad buu u fudud yahay. Marka waxaan waa fudeedka iska daa, xildhibaan baa tahay, qarannimada iyo waxa aad adigu u dhaaratay wixii khalada ee saxa sheeg, laakiin iska daa wixii dee extra ah, waa extra. Wallaahi anigu mar horaan lahaa maxaa loo xidhi waaye kan mar hore, waayo wuxuu ku hadlaya wax mas-uulba ku hadla maaha, isagana maahee qaar badan oo ku jira meesha ayaa u baahan in la wada xidho. Haddaa moodeen xadhigu inaanu xildhibaanka qabanna, wuu qabtaa, waana laydin xidhayaa, isaguna haydiin noqdo kow cashar haydiin noqdo. Taasi waa taa. Qof kastoo dembi ka gala waddanka waa la xidhayaa. Taasi waa taa. Dowladdana waxaan leeyahay, markaad qofka xidhaan waxa uu ku xidhan yahay sheega, shacabka u bayaamiya, ninka waxay waxaasaa lagu xidhay dhaha, oo warkiinu ha caddaado, waxuuriska naga daaya, ama waxbaa sidan iyo waxaan shalay baa la xidhay, waa ina markiiba hadashaan bay ahayd, annagaa xidhnay, sababtaasaanu ku xidhnay, anigu ma dhegaysan. Taasina waa taa. Shacabkana mid baan u sheegaya Somaliland. Hadda maanta xasaanadiisii waa la badbaadiyey. Dad baa qabyaalad iyo qurun iyo xanuun ku jira Somaliland hayaa aan arkayo la yaacyaacaya dhulkan gudubirsa ka kaca, gudubirsa waa laydin gumaystaa. War hee dhahaheen, reer baa ku rogteen, waa laydin gumaystaa. Cid cid horta gumaysataa ma jirto. Qofna qof ma gumaysan karo, dalla dadna dad ma gumaysan karo. Dadkani waxay ku wada nool yihiin, adduunkuna ku wada socdaa ood iyo deganaansho iyo dal la wada leeyahay ayaa qof walba dhinaciisa haystaa. Maanta cid Gudabirsi uga sed badan, maanta haddaynu xitaa Soomaaliya tagno, dee inta uu Somaliland ku haysto ku heli maayo xagga, walaanu u helinayo bili. Realityga halaa wajaho. Gudabirsisankaasuu ka hadlaa madaxweyne ku ma u maalinta inuu madaxweyne ku-xigeen yeelanayo? Haddaynu Soomaaliya tagno waa maya, ma yeelanayo. Xitaa wasiiradiisu ama mid bay noqonaya ama maba jirayaanba. Hayna wareerinina oo dadka maskaxda wixii dantiinu ku jirto Gudabirsi waad garanaysaan, iyo nabadiinu iyo dadkiina horumarkoodu. Taasi waa taa. Isaaqna mid baan u sheegaya. Isaaqow, cadowgiinana ma taqaaniin, ma garanaysaan, oo waxaad tihiin dad waalan xanuunsanaya, wallahi inaydnaan aqoon. Dadkana af dheer baad la gashaan, waanu duminayna, waanu idin laynayna, waanu idin qabsanayna, waanu dadka ka daaya aflagaadada, ka daaya. Sool baa saa u lahay, Falastiin baa tahay, waan ku seexiye, Falastiin baa tahay, ku seexiye aad u lahaydeen, halkaa maanta maraysa. Gudabiirse waa ku wadaan hadeer, waan arkaa anigu. Joojiya waxaa wadaan, dalkan ma lihidin, waa laydinla leeyahay. Hal la joojiya dabdarrada iyo dadkaa isku diraysaan, waxba tari maysaane. Ka daaya dadka afxumada, dadkiina media ku jiraan la hadlaya, afxumada ka daaya. Idinkuna cadowgiina lama taqaana, idinkaa isu cadowa, jaahiliin yahay, jaahiliinta loo waayay. Idinkaa isu cadowa, idinkaan kala garanayna cadowgaaga, idinkaan kala garanayna nacabkiina, idinkaan wax allaale marba bad baa dhinacaa idiin sidata, xaggaasa idiin qaada, mase xagga idiin soo celi, mase xagga idiin qaada. Waxaad tihiin dad ka dhaansada ceel dhow ka dhaansada. Ka daaya dadkan aflagaadada, ka daaya. Dalkiina iyo dadkiinana usoo jeesta, waxa idin daniya, waxa idin kala garta. Iyo siyaasadan, raggan siyaasadda isku haysta, kuraasida isku dilaya, waa isku typical, waa same. Wallaahi bilaahi tallaahi heedhe, Ciro inaanu Muuse ka sokaynayn, waa same. Ma fakeraysaan oo ma or war ninkan xil buu doonayaa, war ninkanina xil buu haystaa, waxaa laysku haystaana waa xil. Muuse muxuu lahaa berigu Siilaanyo ku haystay? Ma dhegaysanayseen? The same. Markuu ku haystay Cigaal Muxuu lahaa? Haye, maanta isagii baynu leenahay, isagii baynu leenahay waa khaldantahay aad. Sidaasaynu kulligeen u wada odhanayna, weligeen odhanayna waynu khaldan yahay, hebel baa khaldan, hebel baa khaldan. Idinku ma fikirtaan, ma tidhaahdaan waxan waa kursi, ma tidhaahdaan ninkani dembuu leeyahay, ninkan hebel maagaya dembu leeyahay, maba odhan kartaanba. Waxaad tihiin dad jaahiliina. Qulux adhiga qulux baa loo tuura, kama ilbaxo kama ilbaxdaan siyaasaddan madhalayska ahee raggu haysto. Kama fikirtaan maxaa inoo dana, war dalkeenna saynu u horumarsanaa, war saynu shirkado u samaysanaa, war saynu beera u samaysanaa, war saynu baahida uga baxnaa, war saynu inagoo shacaba isugu tagnaayo iskaashitooyin u samaysanaa, wax u samaysanaa. Kama fikirtaan. Hebel baa qabsaday, hebel baa qabsaday. Hebelku muxuu kuu qabanaya berri? Ka midda kale maba anigu maalin baan siyaasadda si xun u galayoo maalintiina natiijadeedii baan arka, waan ka noqday. Ma garanaysaan xitaa war shalay Saudiga hebel saa u galay, waxba saa sidaa lagu odhan, maba garanaysaanba. Kii shalay Kulmiye ammaanayay ee Waddani caayayay ayaa maanta Waddani ku jira. Xitaa ma fakeraysaan, odhan maysaan nimankan marba dhinacu yaacaya maxay idinka waalayaan? Shalay wuxuu caayayay Waddani oo la taagnaa, maantana wuxuu caayayaa Kulmiye, berrina wuxuu caayayaa Waddani. Imise siyaasiyiinta halkaa ku jirta, imise xisbay kusoo wareegeen? Saddexda xisbiba saas ugu wareegeen, ugu wareegeen, ugu wareegeen, ugu wareegeen, ugu wareegeen. Xitaa ma fikiraysaan, odhan maysaan nimankani dantooday wataan, ma odhanaysaan Kulmiya ka soo daga rabteena Waddani bay yimaadeen. Haye, shalay Waddani bay ka tageen, Kulmiyay qabteen. Haye, UCID bay ka tageen. Waar waxaa fikira oo maskax caafimaad qabta la kaalaya, oo dalku isbeddel buu rabaaya, isbeddelka si wacan oo basar iyo maamuus la uga shaqeeya. Waana idin salaamaya. Intaasina de waa canaan waa yeel, canaan waa yeel iga dhe. Aad baan idin salaamaya. Reactionkaga yara siyaasadda maafiyada.